Waxaan ku eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee xanuunka COVID-19 oo maalmihii u dambeeyey waxyeeladiisu kusii kordhaysay gobolka Sanaaga. Waxaanu waraysiyo la yeelanay agaasimayaasha cisbitaalka Manhal iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo si aanu wax uga ogaano heerka uu maanta marayo. Waxaanuna ku horeynay Dr Mustafe Aw Muuse, agaasimaha Manhal Hosbitaal ee magaalada Ceergaabo.
Bilihii u dambeeyey waxaa soo kordhaya xanuunka COVID-ka, waxaana jira kiisas badan oo xanuunka laga helay muddadii u dambeysay. Qaarkood waa dad caafimaad qaba oo maxaa tahay guryaha lagu karantiimeeyey, qaarkoodna waa dad maxaa tahay la dhigay xarumaha loogu talagalay oo oxygen u baahday, qaarkoodna waxay noqdeen qaar u dhintayba badbaadiya. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay, waan ugu baaqaya ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan heer Sanaag, inay isku tashadaan.
Dr Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, ayaa geestiisa ka waramay kiisaska xanuunka COVID-19 iyo baahiyaha xilligani taagan.
Guud ahaan xaaladda gobolku muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo biirtay inuu kusoo batay xanuunkii COVID-19, oo markii hore xaaladiisu ay nagu yarayd ama dhibtiisu ay nagu yarayd. 3dii bilood ee u dambeysay kor u kac fara badan buu sameynayey. Sidoo kale marka baadhitaanka la sameeyo, dadka la baadhayo nambarka laga helayo percentage aada u sarreeya ayuu ahaa. Dadka uu soo ridanayo ee xanuunku jiifinayo ee oxygenta u baahanayaana aada bay u bateen. Qaar fara badan critical case bay noqdeen ama cases xaaladoodu aada u khatar badan tahay. Way jiraan dad uu laayay oo u dhintay COVID-19 darteed. Marka xaaladda guud ahaan waxa weeye xaalad iska emergency baanu ku jiraa haddii si guud loo eego. Waxaanu haysanaa qalabka wax lagu baadho, laba nooc baanu haysanaa. GeneXpertka mashiinka aanu isticmaalnaa muddooyinkii hore uu noo shaqeynayay intii xaaladdu ay yarayd ama dadka la baadhaya ay koobnaayeen, laakiin muddooyinkan dambe isaga laftigoodu qalabkii wax ku baadhayeen ee reagentadii iyo cartridge iyo qalab la yiraahdo baa jira oo fududeeya in mashiinku baadho. Qalabkaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey naga yar go'ay. Waxaanu rajeyneynaa wasaaraddu inay wax keento haddii Alla ka dhigo. Waxyaabaha muhiimka noo ahaa ee critical caseska aanu kula tacaalayna waxaa ka mid ahaa iyagana oxygenta, laakiin maalintii shalay toole ahayd oo 24kii bisha waxaana soo gaadhay mashiinkii dhalinayay oxygenta oo wasaaraddu noogu deeqday.
Geesta kalena waxaa gobolka Sanaag ka taagan xaalad biyola'aaneed oo soo wajahday bulshada xoolodhaqatada ah, kuwaasi oo haatan xaalkoodu galay biyodhaamis. Inkastoo xilligani la filayay roobka guga, misena weli waxaa muuqata inaan roobka gugu ka curan gobolka Sanaaga, mana jiraan cid bulshada kala qayb qaadatay xaaladda biyola'aaneed ee haysata. Dhinaca kale, dadka beeralayda ayaa iyana waxaa muddooyinkii u dambeeyey saameyn ku yeeshay oo waxyeello u geystay dalagoodii beeraha anyax koronkorro ah oo tiraba dhowr jeer waxyeeleeyey beeralayda ku tiirsan dhinaca wax soo saarka, waxaana ay sheegeen in aanay ilaa haatan ka soo kaban waxyeellada uu ayaxu beerahooda u geystay.
Maanta waxaa noo yimi ayixii ugu badnaa adduunka, wixii sarac ahaa, qudaartii, wixii tabaandhadii, baradhadii, basashii, midh kagamuu tegin. Ayaxuna waa kii ugu daraa ee wax cuni jira, baal quraanlaha la odhan jiray. Marka waxaanu doonaynaa hay'adaha dowladda dee in laga soo howlgalo beerihii.
Isku soo wada duub oo xaaladda kala gedisan ee ka jirta gobolka ayaa wax weyn lagala socon marka laga reebo xaaladda xanuunka COVID-19 oo dunida wada saameeyey. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.